Aniga kii shalay aa la kulmay, wallahi qalbigu saaid iiga jibiyey. Ani sidan oo ila dhaqmaayo ma u malaynaynin. Ana qofka keliya noloshii aan ku aamino ahaa, laakiin sidaasay tahay shalay waxaan ku arkaa soo naag la fadhiyo, haddana wuu isii dharbaaxay. Alla, ani waxaan u malaynaa nafsuna iga soo baxay, waayo qofka mar walba i daryeela, ani caafimaadkii ka fikiraayo. Aniga ma jecli qofkaas kala jeclahay, laakiin muhiimadda waxaa ah qofka ani nafsadii daryeela inaan iska garaaco. Hadda waa u xiisay, waa inaa wacaa, waayo way qurux badan tahay qofka noloshaada ka fikiraya inaa mar walba aa xiriiriso. Ma iga qabanayo talo, maxaa ku dhacay aniga? Balse hadaa mar kale ku celiyo waxaa laga yaabaa inuu iga qabto. Alla, ani kana ma iga qabanayo, maxaa sameeyaa? Ani ma aqaan, dhibaato socotaa noqda ani dhan. Mida qalbiga iga jabiyey, kii kalena marka saddexaad waa camal iga qabanayo telefoonka. Maxaa sameeyaa? Bal mar kale iskaga celina, waxaa rajeynaa mar kale inuu iga qaban doono. Banaanka waxaa iskaga soo fadhiistay inaan maskaxda iskaga degsado. Ma iga qabanayo. Maxaa sameeyaa? Telefoonku iga qaban waayo. Ani wallaahi waa yaabanahay. Qofka i jecel ma arkin, ka waran. Waxaan arkaa qof ani aad ii jecel arkaa, markaas qof aan qiimo iga lahayn markaasa ka daba cararaa. Wallaahi noloshayda way khasaartay, laakiin hadda waqti waa haystaa, waqti aan ku gaaran waan leeyahay, waayo qof hadda i jecelaa haystaa soo maahan. Waxaa rajeynaa qofka inaa chance siiyo, waxaan awood u yeelanaa inaa qofkan qalbigayga aa geliyo si aan anigu ku jeclaado. Hadda waxaa iska dareemaa inaan daqiiqad walba aan isu baahanaa, laakiin sidaas xitaa telefoonka hadda ma iga qabanayo. Maseedo ii soo diray. Al muxuu noqon doonaa? Hay, waa baxay uu leeyahay bee. Al muxuu iigu sheegi waayay ani? Hadda maxaa sameeyaa? Ani safra aaduu leeyahay, aabihiisu sakaraad uu aaday. Ani maxaa sameeyaa hadda? Waa kana hadirtaana qalbiga iga dhaawacay, asiga wehelaa ka dhiganayan wuu iga tegay. Waxaa sameeya ma aqaan wallaahi. Sug, lambarkiisaa ku celina hadduu iga qabanayo. Lambarkiisu wuu dansan yahaa lidhaha, maxaa sameeyaa? So Ilaahay xaal ka dhigay noqonaysaa insha Allah. Ilaah waxaa ka baryaa inuu kheyr oo la soo kulmiyo, aabihiisna caafimaad siiyo. Banaankan dabeeshiisa ay ku dhacday inaan maskaxda ku degsada aysan u imaaday, waan iska xalinaa.
Nin safara ah miskiina iska baaskiilkiyaa soo baxsaday. Marka safara aada, wallaahi bilaa qoftiina maasada u diray ma og walaa aabbayo jirana lisoo sheegay. Marka waa ka geersiina, waa fakana, waa fakana, aabbayo jirana waa ka geersiina. Aabbe, aabe, aabe, iyo war aabe, sideeta aabe, caafimaadkaada ka hor? Aabbo kuu xiiso walaa aabe, iyo war xaaladaada ka hor?
Waanba ku waaye.
Meeshaadii beerahaadii weli iska fadhisaa.
Waa duqowdee kariyo.
War madaalka waa aabbo, waxaa madaalka waa aabbo, madaalka waa.
Aabbo, waa maxay saa u jaratay?
Ilmihii madaalka iska dhiga aabbo, iyo war xaaladda. War miyiga weli miyiga sidiisa waaye. Meeshaada jarta ku dheeli jirta waa aabbo.
Dheelayaa, ii waran.
Iyo war aabbo, xaaladdaada sideeta aabbo?
Caafimaadkaaga?
Wallah alxamdulilah, wallahi safar waa daalana. Wixiiga waa wataa, ma fahmin aabbo, iyo war sidaada kale.
Si degdeg kusoo baxday.
War waa xanuunsanaa inaad aabbo inta ku xanuunaa aabbo.
Xoogaa waa iska wara xanuunsanay, waa taqaanaa qof waayeelas xanuun kama dhammaanayo.
Waa garta aabbo.
Aabbo, waxaan kugu wacay xanuunkaasna waa iska jiray.
Waa
Waxaan kaloo kugu wacay inaan kula wadaago arrin soo korortay.
Waa garta.
Horta waxaa jirtay gabar yar oo adeerkaa dhalay.
Waa Faadumo?
Haa, way weynaatay.
Waa garta.
Faadumo way weynaatay, adeerkaana wuu igala dardaarmay.
Waa garta.
Mar wuxuu yidhi ilaaba wiilkaaga waa in la siiya gabadhayda.
Waa garta.
Marka niyo waxaan doonayay gabadhayda inaan adiga ku gabadhaas inaan adiga waxaan doonayay inaan gabadhaas kuu dhiibo, adigala xil wareegtid oo aan kugu mehriyo.
Waa garta.
Oo aad noqotid nin gabadhaas wakiilka oo mar walba asiga aan maamulkeeda hayo, aan dayicin. Marka maandhow, arrinka sidee ka leedahay? Maxaad ka leedahay?
Aabbo, horta aniga igama warhaysa, magaalkaa joogaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga ilanaa jeclah. Gabadha aad iyo aad u jecelnahay, qalbigay waa ka jeclaa aabbo, ma fahantay? Idhegeyso aabbo, idhegeyso aabbo.
Kuma dhegaysan karayo, kuma dhegaysan karayo.
Aabbo, idhegeyso, aniga gabaraan jeclahay, gabaraan jeclahay, aabbo.
Maxaa dhacay? Aabba.
Aabbo, gabartaas aniga walaashay waa adeerkay dhalay, mar raba aabbo, gabaraan jeclahay, ma fahmina?
Aabe.
Jiridaadii aa u soo baxay wallahi aabe, ma fahmino?
Aabe.
Adina aabe gabar aa ila imaato ismaga aabbo, ani waa ku jeclaha aabbo, la'aantaa ma noolaa karo, waa ogtahay.
Horta anaa ku dhalay.
Waa garta.
Waana ku soo koriyey.
Waa garta.
Gabadhaa jecesha ka carar kuma dhihin.
Waa garta.
Ilaahay bay afar buu kuu baneeyey.
Waa garta.
Waxaan doonayaa gabadhan xilkeed inaad la wareegtid. Aad noqotid Maya, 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 maya.
Aabbo, waa igu adagtaa aabbo, ani gabaraan jeclaa aabbo. Aabbo, gabaraan jeclaa, aan gabaraan jeclaa aabbo, wallaahi.
Horta waxaan ku dhahaa maqlaya.
Ani jiyaa bebi aa jeclaa walaa, gabarta jiyaa la ma fahmino?
Jiyaa.
Qalbigay waa ka jeclaa aabe.
Niyo, Jiyaa magac Soomaaliyeed maaha.
Runtaa kaala hadla aabbo. Jiyaa bebi waaye, ani saaxiibteeda waaye.
Magac kale ma leedahay, magac kale ma leedahay.
Waa dhalinyarta sanadkan aabbo, sanadkan dhalinyarta waaye, dhalinyarta sanadkan socoto waa aabbo.
Aabba, midowgow.
Haye.
Midowgow, anigu waa ku dhalay.
Waa garta.
Inantaas inaad iga raacdan xaq uma lihid.
Waa garta.
Waxaan xaq u leeyahay inaan waxaan ku dhaha yeeshid.
Waa garta.
Aabbow, cunugaaguba inuu caas kuu noqdo ma jeclaa lahayd?
Maya.
Haddaad rabto cunugaagu inuu caas kugu noqdo, amarkayga diid.
Aabbo.
Haddaadan rabinna, amarkayga qaado, ducana qaado oo aan ku ducaynayaaye oo ducan dhabar kaaga dharbaaxayaaye.
Aabbo, halaan ducadaada halaan kusoo gaara, ma fahantay?
Waa la ogyahay.
Aabbo, madaalka dhan ka soo tag idheh, beeraha miiga ii fal idheh, waa ku ogola aabbo, igu danaysa dameer iga dhig, waa kugu soo arooraa biyaha, laakiin gabartan jiyaa waa jecla aabbo, runtaa kaala hadlaa.
Mid laguu sheeg, dameer ma tihid. Qof nool baa tahay.
Waa garta. Waa garta.
Caqli baad leedahay.
Waa garta.
Wadna baad leedahay, waxbaa jeclaan kartaa.
Waa garta.
Laakiin anigu ma kaa yeelayo, gabar baan jeclaho, waxaad adigu iila timid baan diidayaa, ma yeelayo.
Waa garta. Aabbo.
Gabadhan waa inaad guursataa, waana inaan hadda kuu guuriyaa. Haddii kale soo maahan, amarkayga haddaad diid, waxaad ogaataa inaanan aniga adigu isi sheegan doonin. Dagaalkii adduunka dagaalkii saddexaad ma maqashe?
Aabbo, aabbo, aabbo,
Dagaalkii saddexaad ma maqashe?
Ma dhashnay, waxaad ma garanayna.
Wiil iyo aabihiis buu ka bilowda, maqli doontaa haddii kale hadalkayga maqal.
Waa daalana, ani waa daalana, haddaa imaaday.
Waa ogahay, adi waa ogahay.
Adiga meeshiina si idhiilaad usmarkii arrintaadii jacaylkaada ka hadashay.
Dee
Aabbo, ani wax kaama diidaay, laakiin ani gabar jiyaa la dhaaya balan ka soo qaada aan jecla aabbo, ma fahmino?
Jiyaada waxaa ka qaalisan Faadumo.
Faadumo waa gabar walaashay aabbo, macquul ma noqonaa aabbo. Waa kasoo fikiraa aabbo, waa kasoo fikiraa, waa kasoo fikiraa. Horta familkiya u xiisa aabbo, waa kuu xiisa horta, adiga waqtaa kula qaato.
Aniga waqtiga ila qaadanayso wuu badan yahay.
Waa kasoo fikiraa aabbo, waa soo qabay adiga meeshaada beerahaada jartaada iska jeceshaa.
Anigu meesha iska joogaa, waan ku sugayaa.
Aabbo, garkin waa kugu batee.
Hadal wanaagsanna ila imo mandhooba.
Haye, aabbo,
haye haye haye.